Maamulka gobolka Maroodi Jeex oo weheliyo maamulka degmada Hargeysa ayaa waxaa magaalada Hargeysa ay ka ambabixiyeen dufcaddii saddexaad ee ardayda barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex oo ka kooban 78 arday. Ardaydani ayaa tababar waxay ku soo qaadan doonaan muddo 3 bilooda deegaanka Dararweyne ee xarunta tababarka ciidamada ee Somaliland. Goobtii ardayda laga ambabixinayay ayaa waxa ugu horeyn warbaahinta kula hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogeyaasha dowladda hoose iyo gobolka Maroodi Jeex, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Oo tiradoodu dhan tahay 78 qof oo wiilasha oo wiilala oo insha Allah qaadan doona 3dii bilood ee shaqo qaran Dararweyne la geyn doono. Carbiskii bay geli doonaan 3daa bilood. Waxaan u rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, sidii dhallinyaradii labadii dufcadood ee ka horreeyey oo runtii lagu guulaystay oo barnaamij guulaystay au noqday, inay iyaguna guulaystaan ayaan insha Allah u rajaynaynaa.
Waxaa arkaysaan in la qaadayo qaybtii saddexaad ee gobolka Maroodijeex ee ka qayb gasha shaqo qaran, iyadoo la ogyahay labadii qole hore shaqo qaran in markii ay soo dhammaysteen carbiskii la siiyey abaalmarino ah in qaarna shaqaale dawladeed noqdaan, qaar macallimiin noqdaan, dhammaan qaarna ciidamo noqdaan.
Oo runtii karti badan iyo dadaal badan ay soo muujiyeen halka kan ku soo gaadhay. Sidoo kalena aan u rajaynayo inay dadaalkaa iyo kartidaa ay muujiyeen ku soo aflixi doonaan, qarankooga ku soo anfici doonaan, tababar wanaagsan ku soo qaadan doonaan.
Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo. Ardadeenna waxaan leenahay ka faa'iidaysta muddada laydii diray ee 3da bilood ee carbiska ah. Waa inaad u dhabar adeegtaan sidii ay ugu dhabar adeegeen labadii dufcadood ee idiga horreeyey.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo barsaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, iyagoo ku dheeraaday faa'iidada barnaamijkan uu leeyahay guud ahaan dhalinyarada Somaliland.
Waxaan halkan kusii sagootinaynaa ardaydii shaqo qaran oo u baxaysa dufcaddii saddexaad, mashruucan oo ka mida mashaariicda guulaystay oo maraya dufcaddii saddexaad, ahna waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay dhalinyartaa dadaal sameeya, sidii kuwii ka horreeyey u dhaqma, waxaad soo barataanna dalkiina ku anfaca.
Barnaamijkan oo ah barnaamij hirgalay oo lagu guulaystay oo ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markii ugu horreysay barnaamijkan shaqo qaran la daah furay waxay ahayd 2018-kii. Ardaydii ku guulaysatay maanta waxay ka mid yihiin shaqaale weynaha qaranka iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Kuwanina waxaanu rajaynaynaa iyaguna inay markay dhammaystaan wakhtiga loo qoondeeyey, hadday tahay tababarka iyo wakhtiga shaqo qaran loogu talagalay, inay iyaguna ka mid noqon doonaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Barnaamijkani wuxuu hoos u dhigay shaqo la'aantii, wuxuu dhiirogeliyey dhallinyarada, qof waliba qalinkiisu ku guulaystay. Cid kaloo ugu mana sheeganaysa maanta barnaamijkaa oo aan ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto.
Ardaydan ayaa noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka qayb gasha barnaamijka shaqo qaran oo sanadkii saddexaad ee xidhiidh ah la wado, iyadoo hore uu ikhtiraacisa u lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.